Somalia 6 years after my first visit as Secretary General, not to mention the many visits as High Commissioner for Refugees during more than 10 years. And I want to thank President Hussein Sheikh Mohamud and the government for the warm welcome I enjoyed.
Qaramada Midoobay oo dhulka la jartay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Xasan Sheekh Maxamuud oo Qaramada Midoobay ku eedeeyey inay diyaarinayso aqoonsiga Somaliland, wuxuuna dalbaday in la xiro xafiiska Qaramada Midoobay ee magaalada Muqdisho. Balse Qaramada Midoobay ayaa si adag uga jawaabtay, waxayna usoo dirtay xukuumadda Muqdisho safiir awood badan, kaasoo ka yimid dalka Maraykanka, waxaana sheegtay inuu ka shaqayn doono sidii markaasi Somaliland aqoonsigeeda looga wada shaqay lahay. Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaa sidoo kale soo saaray bayaan ugu hambalyeynaya Somaliland 18-ka May, wuxuuna sheegay Somaliland inay tahay dowlad madax bannaan. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownee, Qaramada Midoobay ayaa dhulka la jartay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, xilli Xasan maalmihii lasoo dhaafay uu eed weyn u jeediyey xukuumadda markaasi Muqdisho, islamarkaana uu sheegay inay tahay markaasi in lagula dagaalamo arrinkaas, islamarkaana si weyn markaasi wax looga qabto. Dhinacyaduna sidaasoo kale waxay ku heshiiyeen markaasi in si adag wax looga wada qabto. Qaramada Midoobay ayaa shalay waxay u dirtay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ergeygeeda awoodda badan ee Somaliland iyo sidaasoo kale xukuumadda Muqdisho u qaabilsan, kaasoo tegay magaalada Hargeysa, islamarkaana la wadaagay dowladda Somaliland sida aqoonsiga iyo wada shaqayntu ay ku shaqayn karaan, ayna tahay dhinacyadu inay ku gaaraan dadaalaba. Taas ayaana qayb weyn ka ahay dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyadana muhiimad gaar ayuu lahayd gobolka iyo istaraatiijiyadiisa, siyaasad wanaagsan ayuu ahayd dhinacyadoo dhan. Haddaba si loo qaato isbeddelkaas ayaa ahayd mid kale oo ka mid ah, sidaasoo kalena waxay ahayd qorshe lagu heshiiyey, sidaasoo kalena waxay tahay hanaankaas si weyn in looga wada shaqeeyo. Tanina si weyn ayay u ahayd hanaanka keliya heshiiska lagu wada yahay. Sidaasoo kale waxay tahay in qorshahan si weyn markaasi looga qaadi lahay tallaabooyin deg dega, ayna tahay dhinacyadu inay muujiyaan hanaankaas ayaana si weyn markaasi u baahneed in si deg dega looga yeelo. Tanina sidaasoo kale muhiimad gaara ayay u lahayd dhinacyadii siyaasadooda, iyadoo si weyn saameyn ugu lahayd gobolka iyo tallaabooyinkeeda. Waxaana arrintaasi qayb ka ahayd dadaallo wada jira, xilli dhinacyadu ay ku heshiiyeen dadaaladaasi inay noqdaan kuwa si weyn u saameeya gobolka iyo siyaasaddiisa, daafurnaanta iyo xaqiijinta guulaha ay tahay in si isku mida loo wada qaato. Iyadoo ay tallaabooyinkaasi taagan yihiin, Qaramada Midoobay waxay Muqdisho usoo dirtay nin awood badan, islamarkaana ay tahay awooddiisa mida Xasan Sheekh Maxamuud aan u maarayn karin, xilli Xasan uu dalbaday islamarkaana uu laba warqadood soo saaray kuna dalbaday in la xiro xafiiska UN-ka Qaramada Midoobay. Ninkan ayay soo dirtay. Ninka dowladda Maraykanka ayuu dhashay, hore ayuu kaga soo shaqeeyey Geeska Afrika, waana nin markaasi u muuqdaa in si weyn Xasan Sheekh Maxamuud uu jilbaha dhulka ugu dhufan karo. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa u magacaabay James Swan inuu noqdo ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland. Swan oo u dhashay dalka Maraykanka ayaa sidoo kale hogaamin doona xafiiska Qaramada Midoobay ee markaasi ku yaala Muqdisho ee loo yaqaano UNSOM, waxaana ninkani uu ka shaqayn doonaa sidii la isugu soo dhowey lahay dhinacyada Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa, maadaama Puntland iyo Xasan ay kala tageen. James Swan ayaa si kumeel gaara xilkan usii haynaya kadib markii shaqada ay ka fadhiisatay islanita lagu magacaabo Catriona Laing oo u dhalatay dalka Ingiriiska. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa u mahad celiyey Catriona Laing shaqadii kasoo qabatay xafiiska UNSOM iyo weliba Soomaaliya xilli adag ayuu ku tilmaamay. James Swan ayaa ah diblomaasi khabiira oo aqoon durugsan u leh siyaasadda Africa. Wuxuu horey usoo noqday wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland intii u dhexaysay 2019-kii ilaa 2022-dii. Ka hor wuxuu sidoo kale soo noqday danjiraha Maraykanka u fadhiyay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo intii u dhexaysay 2023 ilaa Waa 2013 ilaa 2016-kii, isagoo sidoo kale soo noqday wakiilka qaarka ee dowladda Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya intii u dhexaysay 2011-kii ilaa 2013-kii, waana nin si weyn khabiir ugu ah xaaladan. James Swan ayaa xilal kala duwan kasoo qabtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, oo ay ku jirto inuu soo noqday ku-xigeenka kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha Africa intii u dhexaysay 2006-dii ilaa 2008-dii, waana nin awoodiisu ay ballaaran tahay. Sidoo kale wuxuu saaxiib wanaagsan la yahay Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Biixi ayay ka wada shaqeeyeen go'aano badan oo taariikhi ah, sidaas oo kalena waxay u ahayd tallaabooyin wadajira, dhinacyaduna ay tahay isbeddelkeeda in si deg dega loo qaabeeyo, islamarkaana dhinacyadu u saameeyaan. Tanina muhiimad gaar ah ayay u lahayd, tanina qayb adag ayay ka ahayd tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Dhinacyaduna waxay ku heshiiyeen tallaabooyin wadajira, isbeddel la qaato iyo in dhinacyadu hubiyaan dadaaladaasi inay yihiin kuwa ugu habboon ee dadaalka siyaasadda keenay. Tanina sidaasoo kale qayb ayay ka tahay xalka laga maarmaanka. Xaqiijinta dadaalkan ayaa sidoo kale fursad u ahay xilli guulaha siyaasadda si weyn ay isku soo tarayeen muddooyinkii lasoo dhaafay, waxaana bulshadu qayb ahaan ay isha ku hayeen dadaaladan waqti dheer. Sidaasoo kalena waxay ahayd hanaanka keliya ay tahay isbeddel saxa. Sidaasoo kale qayb weyn ayay ka ahayd tallaabooyinkii ugu dambeeyey dhinacyada go'aanka gaaristeeda iyo in la qaato dadaalo kale oo loo dhan yahay. Sidaasoo kalena muhiimad gaar ah ayay u lahayd in dhinacyadu ay ku heshiiyaan. Tanina muhiimad weyn ayay u leedahay in qorshahaas si adag looga wada shaqeeyo, dhinacyadu u abuuraan dadaal iyo kaalin wada jira, waxaana bulshadu qayb ahaan si adag ula dhacsan yihiin dadaaladan, iyagoo fahamsan go'aanadan inay noqon karaan kuwa ugu habboon dadaal siyaasadeed in la xaliyo. Tallaabooyin wadajir ayaa sidaasoo kale qayb adag ka ahayd dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyadu inay isla qaataan isla dadaaladaas ayaa ahayd fursad keliya oo muhiim u ah dhinacyadoo dhan, islamarkaana abuuri karta dadaal lagu heshiiyey. Waxaana si weyn arrintaasi ugu qanacsanaay dhinacyadoo dhan, iyadoo kaalin ka qaadan kartay dadaalada dhabta siyaasadda iyo in la maareeyo caqabadaha soo laalaabtay, iyadoo fursaddaani ay tahay in si wadajira looga wada shaqeeyo go'aanadan, loo maareeyo dadaallo wadajira ama dhinacyadu u caddeeyaan dadaalada ugu horeeya ee siyaasadda, ammaanka iyo kala dambeynta, qaadashada yool siyaasadeed iyo in la gaaro dadaal loo dhan yahay, taas oo hubi doonta isbeddel wakhtigooda ku yimaada xilli siyaasiyiintu faham buuxa ay ka haystaan qadiyadan iyo qodobada la xiriira, taas oo ay tahay si adag in looga wada heshiiyo dadaaladaasi u noqdaan kuwa sidoo kale kaalin ku yeelan kara amniga, kala dambeynta, gaarista yool siyaasadeed, qaadashada go'aan dhaba iyo in la caddeeyo dadaaladaas ayaa ahay fursad wakhtigeeda ku timid xilli bulshadu qayb ahaan si adag ay ula dhacsaneed dadaalkan ama si weyn saameyn ugu lahayd gobolka iyo siyaasaddiisa. Si weyn ayaa dadaalkaasi maareyn ugu lahay dhinacyadoo dhan ama uu qayb kaga ahay dadaallo wada jira, xalwelidda tillaabooyin dhaba iyo in la qaato go'aan loo dhan yahay. Taasina si weyn ayay saameyn ugu leedahay gobolka iyo siyaasaddiisa, ama waxay caddayn doontaa halka Somaliland hiigsanayso. Madaxweyne Biixi go'aan ayuu ku qaatay in dadaaladan ay noqdaan kuwo horumarsan, caqabadaha hoos loo dhigo, dhinacyaduna wada fahmaan dadaallo wada jira ama ay tahay si isku mid ah in looga wada shaqeeyo. Haddaba sidaas oo kale isbeddel saxa ayay u leedahay dhinacyadoo dhan. Haddaba si weyn ayay u tahay qorshahaasi in si cad loo caddeeyo, iyadoo si weyn hanaankaasi adag looga wada shaqaynayay. Dadaaladaasi kaalin siyaasadeed ayay ku leeyihiin hanaankan. Haddaba sidaas oo kale waxay leeyihiin isbeddelo siyaasadeed ayay qayb ka noqon karaan. Dadaaladan ayaa sidaas oo kale jaahin kara bulshada qayb ahaan, waxayna u muuqataa dadaal wadajira, taas ayaana si weyn saameyn ugu yeelan doonaa dhinacyadoo dhan. Sida la filayo, Somaliland aqoonsigeeda ayaa bannaanka yaalla, waxaana bulshadu qayb ahaan ay isha ku haysaa go'aanadii ugu dambeeyey, waxaana sidaasoo kale dhinacyadu leeyihiin qorshe dhaba oo dhanka siyaasadda la xiriira ayaa ah fursad kale oo muhiim ah. Dadaaladaas ayaa sidaasoo kale si weyn u saameyn doonaa dhinacyadoo dhan, waxaana bulshadu qayb ahaan isha ku haysaa isbeddel saxa ayay haddana u tahay in hanaankaas si weyn looga wada hadlo.
Sidaas oo kalena waxay u tahay qorshayaashii ugu dambeeyey dadaaladan lagu xallin karay xilli bulshadu si adag ajendahan isha ugu hayso, waxaana muhiimad u tahay dadaalkaasi inay noqoto mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana qayb ahaan bulshadu la dhacsan tahay dadaaladan, iyadoo ay tani qayb ka tahay isbeddelo la xiriira dowlad dhiska, hagaajinta qorshe qaran iyo in la iskugu yimaado tallaabooyin wadajira, kuwaasoo dhisi kara dhinacyadu inay gaaraan yoolkooda ugu dambeeya, iyadoo siyaasad ahaan loo arko fursad maanta taagan, islamarkaana dhinacyadu ay ku horumari karaan dadaaladooda siyaasadeed iyo waxqabad bulsho, taas ugu dambeyntii qayb ka noqon karta horumarinta qarannimada Somaliland. Qaramada Midoobay sidoo kale Somaliland waxay usoo dirtay hambalyooyin la xiriira 18-ka Meey. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.